Waxaan sidoo kale aan hambalyada aanu kaga faa'iidaysanaya inaan u hambalyeeyo hooyooyinkan anigu macalimada u ahay oo ku kala sugan caasimadda Hargeysa, magaalada Burco iyo Ceergaabo. Waa hooyooyinkii saribada.
Laakiin gabadha dadaashay cidna ma qaban karto, cidna ma celin karto.
Waxaan ku sugannahay madasha 8da Maarso ee lagu xusaya maalinta haweenka adduunka. Mar kale waxay garab taagan Farduus Maxamed oo ah aasaasaha Siraad Initiative oo caawa soo qabanqaabisay madashan xuska maalinta haweenka adduunka. Marka hore, walaal Farduus, waan kugu soo dhaweynaya MMTV.
Aad baad mahadsantay, waan dhaweey walaalo.
Waad mahadsan tahay walaal. Waxaad nooga warbixisaa maalinta haweenka adduunka, xuskani qabanqaabadiisa iyo sidoo kale Siraad Initiative waxay qaban.
Aad baad mahadsan tahay. Marka hore horta halkan hambalyaan ka dirayaa. Waxaan u dirayaa dhammaan haweenweynaha Soomaaliyeed iyo hablahaba meel kastay joogaan maalinta haweenka adduunka. Waxaan leeyahay hambalyo. Mar labaad, xuskan haddaan wax ka idhaahdo, 8da Maarso sanad walba waxaa la xusaa oo UN u qoondeysay in la xuso dadaalada haweenka guud ahaan. Sidoo kale waxaa laga wada hadlaa caqabadaha haystaha hablaha iyo haweenka, islamarkaana halkaa waxaa laga soo saaraa baaq ama bayaan lagaga horjeedo caqabadaha haweenka ay la kulmaan iyo qaar lagu dhiirigelinaya shaqadooda iyo dadaalkooda. Siraad Initiative marka waxay aasaasantahay 3 sano imika. Waxaanu qayb ka nahay dadaalada hablaha lagu kobcinaya garaadkooda iyo garashadooda iyo aqoontooda. Marka barnaamijyadaydunbuu kana ka mid yahay. Maanta halkan waxaan kaga wada hadalnay women in technology ama hablaha ku shaqeeya technologyga ama barta. Waxaan u yeedhnay macalimiin, waxaan u yeedhnay agaasimaha guud ee Somaliland Innovation Center oo gabadh ah, oo iyaduna gabadh PhD sidata oo diyaarin PhD diyaarinaysa ah, hablo dibadda kusoo bartay, hablo dalka bartay, hablo xarumale oo technologyga ku shaqeeya. Marka themeka sanadkan wuxuu ahaa in la kobciyo hablaha technologiyadda, because adduunkii hadda technologiyad buu guuraya, mogtay? Waynaga aragno social media adduunkii oo dhan jooga, technologiyad baa lagu shaqeynayaa. Marka waxaan rabnaa inay habluhuna qaybtoodii amba representationkoodii technologiyadda ay ku dhex yeeshaan. Marka sanadkan waxaan promote garaynaynaa hablaha technologiyadda.
Waa tahay Farduusey, waxaa jira badanka dumarku caqabado badan oo ku xeersan, kuwaasi oo weliba dhanka social media ama dhanka teknolojiyadda u badan. Caawana awoodsiinta teknolojiyadda ayaad kaga hadlayseen. Ma is leedahay dumarku kor way usoo qaadi karaan awoodooda, inagoo weliba ugu baaqayna ama habeenkana qiimaha badan?
Runtii caqabado way iska jiraan. Every sector aad aragto ama wax kastaad aragto, hablo caqabado way ka jiraan. Sharcigan bartay oo kale, dee sharciga dhexdiisa hablo caqabad way kala kulmaan. Teknolojiyaduna waa la mid. Marka social media la joogana waa meel adduunkii oo dhan kulmisay, qofkii caafimaadka qabay, kii xanuunsanayay, kii magaranaysa cadhoonayay, kii faraxsanaa, qof kastaa wuu joogaa. Marka accountabilitygana meesha wuu ka maqan yahay habluhu. Laakiin imika hadda caawa waxaa nala joogtay Sagal Beeldeeq oo ah hablaha Somaliland inanta ugu followerska badan leh, oon halkan ka hambalyeynayno. Halkan waxay ku gaadhay kartideeda iyo dadaalkeeda iyo wararkay soo gudbinayso. Hablaha kale saxaafadana sidoo kalena iyagana odhan lahaa, idinkoo anshaxiina iyo dhaqankiina iyo diintiina ilaalinaya, idinkuna halkaas Sagal oo kale gaadha. Marka caqabado way iska jiraan, laakiin caqabadaha looma joojinayo. Caqabadu nolosha ka mid tahay, marka lama give up garaynayo, waa lala tacaalayaa. Hablahana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay representationkooda kor u qaadaan, dadaalkooda kor u qaadaan, social mediaha dhinaca positiveka ah inta badan u bataan.
Ugu dambeyn Farduusay, fariintaad u dirayso hablaha Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay caalamka kaga sugan yihiin, idinkoo ah aasaasayaashii ama dadka soo agaasimay habeenkani?
Fariintan u diray horta marka hore waa hambalyo. Mar labaadna waxaan leeyahay gabdha dadaala. Dhowr jeer waraysiyo hore laga qaadayna kelmadda aan ka celiyey. Adduunka dadaal buu isku dhaafay, aqoon buu isku dhaafay. Waxaa laga yaabaa hablo badan inay cawdaan oo yidhaahdaan meelo badan aan xuquuq u lahayn ma joogno. Waa run oo ma joogno, oo wadankan joognabaaba ah wadan gebigiisa maamulkii iyo dhaqankii iyo wax kastaba rag gacanta ku hayaan. Laakiin gabadha dadaashay cidna ma qaban karto, cidna ma celin karto. Dadaala, aqoonta ku dadaala, weliba tiknolojiyadii oo adduunkii iyo casrigii hadda u guurayo. Habla, yaa laydin tusin sida loo isticmaalo moobilkiina, yaa laydin tusin kombiyuutaradiina sida loo isticmaalo. Idinku dadka bara oo hablaha kala bara oo barta oo aqoonta idinkuna faafiya.
Waxaan ku sugannahay madashii lagu xusayey 8da Maars oo ah maalinta haweenka adduunka. Waxaa garabkayga bidix taagan Sagal Beeldeeq oo ka mid ah hablaha ugu followerska badan hablaha Soomaaliyeed ee social mediaha isticmaala. Sagal, ugu horreyn kusoo dhawow MMTV.
Waan dhowahay xabiibta, adigii MMTV aad baa umahadsantihiin.
Ka waran dareenkaaga caawa xuskani, iyadoo weliba lagaga hadlayay hablaha social media halka ay ka gaadhaan iyo teknolojiyadda labada?
Waan ku faraxsanahay. Guud ahaan haweenka Soomaaliyeed waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ku gaadha. Waan u hambalyaynayaa. Mawduuc muhiima sanadkan la qaatay oo ah tiknolojiyadda iyo dumarka. Tiknolojiyaddu guud ahaan adduunka waxay base u tahay iminka shay kasta oo ka jira. Haddii warbaahinta aynu eegnana, warbaahintana waa tiir muhiima tiknolojiyaddu, oo iminka social mediahii iyo waata dhinaca loo guuray, warbaahinta traditionalka laga guuray. Marka mawduuc aad u muhiima buu ahaa. Caqabado badan baa ku xeeran oo qaarna aynu kala wajahno dumarkii tiknolojiyadda adduunyada kale, qaarna innaga inoo gaar yihiin.
Adduunyadii waxaa laleeyahay iminka researchadii ugu dambeysay la sameeyey UN oo kale markaad eegtid, waxay leeyihiin dadka tiknolojiyadda ku shaqeeya 30% haweenku way ka yar yihiin, taasoo macnaheedu yahay inay aad u hooseeyaan. Haddana waxay leeyihiin dadka internetka iyo social mediaha platformska jira isticmaala haweenku 57% bay ka yihiin marka loo eego dhigooda ragga ee waxaan samaystay, iyagaa kaga badan. Marka innagana caqabado noocaas aynagu xeeran. Marka waxaan doonaynaa in waxaas oo dhan la iska kaashado. Marka waxaan rajeynayaa sanadaha soo socda dumarku tiknolojiyadda ay meel fiican ka gaari doonaan.
Sagale, badanka hablaha Soomaaliyeed ee warbaahinta si khaasa ku jiraayey caqabado badan baa ku xeersan oo ka mid ah inayna halkan soo gaari karin, teknolojiyadda aadka u aqoonin. Qaar ka midana waa kasoo gudbeen caqabadaha iyo heerka aad maanta taagan tahay qayb ka mid ah ayaa tahay gabdhahaas. Maxaad kula talin lahayd ama heerka siday ku gaari karaan?
Marka laga hadlayo social mediahoo kale, social mediahu iminka waa mid kamid a warbaahinta cusub ee casriga ee adduunka kusoo korodhay. Marka waxay meesha ka saartay oo weliba si xawli ay meesha uga saartay warbaahintii traditionalka ay hore u jirtay. Marka si aynan inaguna uga hadhin oo aynan warbaahintii traditionalka ah aynan usii joogin, maadaama aanan dhegaystayaal iyo daawadayaal midna haysanin, waa in social mediaha lala jaan qaadaa. Arrintaasi dhib weyn ma laha. Waxay ku xidhantay qofku inuu platform sameeyo, develop gareeyo, dabeedna sheekooyin ay bulshooyinku xiiseeyaan uu kusoo gudbiyo. Marka waxaad helaysaa followers badan iyo dad badan oo asxaab oo kugu xidhan oo ku daba socda. Laakiin haddaynu hablaha ahaan dan warbaahintii traditionalka aynu sii joogno, waa laynaga tegayaa. Shaqadeennuna waxay noqonaysaa mid oola oo dadku aanay ka helin. Kadib waxaa lagu xidhnaanayaa dhalinyaro yaryar oo iyagu aan weriyaa lahayn, xirfadna u lahayn, laakiin social media platforms fiican haysta oo followers badan haysta oo sheekooyin ka qurux badan kuwaaga soo tabinaya.
Mar kale waxaa garabkayga midig taagan Muniira Mustafe Baashe oo ka mid ah hablaha dhalinyarada ah ee ku sugan magaalada Hargeysa. Muniir, waan kusoo dhaweynaya walaalma.
Aad baan u dhawahay walaal Nasri, waad mahadsan tahay.
Muniir, waxaad naga warantaa caawa xafladani ama madashani xuska 8-da Maarso ee maalinta haweenka adduunka, dareenkaaga maadaamaad kasoo qayb gashay, sidoo kale haweenka.
Horta inay aad bay u fiicnayd xafladdu, inay xaflad aad u qurux badanna way ahayd. Dareenkayguna aad baan u faraxsanahay, waana markii ugu horreysay xaflad sidan oo kale aan ka qayb galo. Haweenkuna maalin kasta way leeyihiin, maanta keliya ta maaha, maalin kasta inay xusaana, waanan hambalyeynaya haweenka.
Waa tahay Muniire, annaguna adigaan ku hambalyeynayna, waad mahadsanta. Mar kale waxaa garabkayga midig taagan Hibo Nuura Maxamed oo ka mid ah hablaha haldoorka Somaliland. Hibo, ugu horreyn walaal waxaan kugu soo dhaweynayaa MMTV.
Walaal Nasriin, waad mahadsan tahay. MMTV na waan ku dhawaa, aad baad mahadsantihiin.
Waa tahay Hiboy, waxaad kasoo qayb gashay caawa madasha xuska haweenka adduunka oo lagu falanqeynaya awoodsiinta, si gaara awoodsiinta tiknolojiyadda. Bal xuskani ka waranaya awoodsiinta dumarka.
Horta maanta maalintii dumarka ayay ku beegnayd 8-da Maaraj. Waxaan leeyahay dumarku maalin qura ma lehe, maalin kasta waa maalintii dumarka. Dumarku way karti badan yihiin, way ka aqoon badan yihiin ragga, way ka karti badan yihiin, way ka shaqo badan yihiin. Marka dumarku maanta oo keliya ma lahay, maalin walba way leeyihiin. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan haween weynaha Somaliland iyo haween meel kastoo ay joogto, gabadh kastoo karti badan, gabadh kastoo isku filan. Waxaan sidoo kale aan hambalyada aan ugaga faa'iidaysanaya inaan u hambalyeeyo hooyooyinkan anigu macalimada u ahay oo ku kala sugan caasimadda Hargeysa, magaalada Burco iyo Ceergaabo. Waa hooyooyinkii sariibadaha, waa hooyooyinka ugu kartida badan baan odhan karaa. Marka loo eego dhalinyartoodii ama caruurtoodii dugsigii hoose, malcaamadii, sekatarigii, heer jaamacadeed ayay kasoo saareysaa, iyadoo weliba kasoo saareysa ganacsigeedii yare maalin walba ay bacadka bacad jooga u tahay, bacadkii ay fadhido. Markaa hooyooyinkaasoo dhan iyo gabadh kastoo karti badanba waxaan leeyahay maanta maahe, maalin walba waa maalintaadii. Hambalyo baan leeyahay, adigana hambalyo baan ku leeyahay.